Xushmad gooniya naga muunta kan nacaayana waxaa waaye walaalkeen waaye, asigana waxaa laga rabaa ii sheeg inuu haay haay. Marka muhiimaddeena waxaa waaye inaan horumarka gaarno. Waxaa waaye anankana waqti waliba waxaan u heelanahay oon u soconnaa oo meel u taaganahay inaan adinka ii sheeg horumarka aadna gaarsiiseen inaan adinkana idinla qaybsano oo meeshan tagno aadnala tagtiin. Ilaahuma hawada saro aan u raacno ii sheeg dayax gacmeed. Ananka waa kula joognaa ii sheeg meeshayni meel walba meesha haay. What happened? Meel allaala meeshaan tagno, naagta saa idinla hadlaya intay yaabtay oo isku qaraxday yaa ee waxay samaysay ii sheeg ee si xun ii fiirsano. Dan waxaan ku dhaha, maxaa kaa qaldan camal? Xabadda caadi iigu adkeynaysa ma garata. Marka dhib ma lahan, asxaabteena qaaliga, waa caacaan dhalo idin leh amba digirsa u taqaaniin. Nala socda, stay tuned.
Waxaan kasoo dhacnay magaalada. Magaalada haddaan kasoo dhacnay. Waa la arki karaysaa idinkana. Nairobi, Kenya. Nairobi, Kenya. Ka shidanta. Nairobi, Kenya.
Alloora waxaan u maleynayaa qasrigii Salman Khan lagu dhalay inay tahay.
Iska jarnay muuqaalada iska keenaya. Waraa Bluetooth nagu gaariga. Dadka maxaa ka dhigtay wadanka?
Aamus.
Saas waa digiro mustaqbal gurigana lahaan doona insha Allah.
Lamadanood nugoliyo alalaskuna iska hadee
Aba meesha waa laga shaqeeyay.
Heestaada leecada noo keenaysaa. Waa Christmas soo
Kala tuuray.
Asxaabteena qaaliga, waanu soo gaarnay meeshii aan rabnay. Haddaanu gudaha u gelaynaa. Dhindhin xaalku waa kala socoyaa. Mataankaygana waa kana, haddaan tusi doonaa insha Allah. Cabdifataxe.
Walaa waa joognaa.
Safar dheer ka bacdi maxaa iga leedahay?
Maasha Allah. Asxaabteena qaaliga ah oo noo jeedin meeshaan u soconay, hadda xoogaa waa soo gaarnay, ma fahmino in faanole farka ma qodna, barnaamijka oo socdaa, wixii dhan jawi degan waaye, nala socdo.
Dhindhin gudahaanu geli doonaa. Haddana markaanu gudaha galno wax waliba waa idiin soo bandhigayna, nala socda. Boom! Caadi waa. Lugaha maxaa kaa gala? Lugaha maxaa kaa gala? Ya wallah, twendeni gudahaanu gelaynaa, nala socda. Waxaa waaye xoogaa warwareeg yar, marka waxaa waaye tilaabaha aan qaadayno nala socda. Kulleyto adinkana waxaa waaye waa nala socotiin kulley baada aanan ku joogno.
Ha, farxadiina waa farxadeena, farxadeena waa farxadiina, saas soo ma?
Ha.
Mar walbana waxaan jecelnahay in aan idinka idin mataqaanaa farxad gelino. Haddii aadan idinka farxsanaynin, annaga farxadeena meeshii laga rabo ma noqonaysa.
Ah, nala socda asxaabteena qaaliga.
Ha hey.
Cabdaaxe, waa soconaa, waa ujeedaa. Afarta dhinac waa.
Afarta dhinacay ku shidan tahay. Asxaabta YouTube-ka, one love guys.
Nala socda asxaabteena qaaliga. Stay tuned. Waad kusoo degna taas, haddana tan kaleeto waan guriga dhindhin. Cabdaaxe, iska ilaaliya baasha ii kula dhicin.
Waxaan saaxiibyaalo aan geenaya saaxiib. Waxaan umaleynaya jarajarta dheer.
Ka raacaysa wax ka raacay malahan.
Yaa xaalku waa waa kala kacsan yahay. Caawa lagama sheekeyn karo, ma fahmino? Asxaabta laakiin wax walba indhooda macayna ma rabo inaan ka hortago.
Gaalaha sibay u kacsan yihiin Christmas. Christmaska adduunka lagu jiraa asxaabteena.
Nagadan copyright ama noqotaa.
Copyright maxaa ahayd? Wax copyright.
Waa live.
Live waay. Nala socona asxaabteena qaaliga. Caadi aa liigu dhudhufooyaa. Alloora Christmaska soo dhow ma aqaan. U jeedna asxaabteena qaaliga, saasay u kala kacsan yihiin caalamka dhishaa wasaar. Waxa gaalada maxay la qeelinayaan?
Gaalada waxaa la sheegaya niho sanadka cusub markii la gaaro saanay u baxaan.
Xabadda kaa dambaysa fiirisay u miikinayso.
Yaa caadi ma aha. Caawa xataa waxaa iskugu keendaynaa vloga inaan gaalada xataa soo darno.
Gaalada.
Wallaahi xabadda munjaq waa yihiin ku aadan.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Mambo.
Angalia. Rembo sana.
Cabditaa ujeedin, naaga wuxuu qabsaday naag cata, naag meesha joogto isaga dhigsaday. Dan wuxuu taagan yahay sawiraan isla geliga ogaad. Cabditaa xabadda bay la yimaada ismaan bilaabidi. Asxaabteena qaaliga u ujeedin meeshaan ka shidantaa October. Say hi our YouTube. Stay. Our YouTube channel, say hi. Hi, thank you. Thank you. Cabditax waa kaa dube. Just say hi our YouTube channel.
How are you?
Hi.
Madaxana shaydaamadiisa.
Alafu mlipeleke kujiuza.
Salamiya watu ya
Ameshasema.
Nasalimiana hadi na
Kila mahali hapo.
Say Reer Sarmaan Media.
Sarmaan Media.
Hi guys. Nice to meet him. I don't know him. This is awesome. It's Christmas. Let's enjoy.
Thank you. We love you so much. Thank you. Thank you. Xabadda way kugu dhegsatee. Ninka ma aqaani tiri, laakiin aad u qurux badan yahay. Ninka aad u qurux badan yahay dhahda, laakiin ani waxba aqoon uma lihi, ma fahanta?
Oo saas ah, oo hubaa.
Ah. Wallah, wallahi been umalaysaa. Ma hadda iska daadee lambar ma soo qoran.
Saas ma jiro, waxaa ma jiraan. Asxaabteena qaaliga ah, gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta iyo quruxda iyo dabeecadda iyo diinta Ilaahay siiya.
Car hadda Hadda su'aalan ku weydiina.
Anaga badan. Weydii.
Hadda gabadhaa jareerta intuu tagtay adoon aqaanina la sheekaysatay, dan way kusoo dhaweysay. Car gabar Soomaaliyeed oo meesha maraysa intaa u tagtid. Yaa intaa u tagtid salaan ee lambarka soo qaada amba xataa la sheekayso.
Soomaalida macnaha waxaa waaye qof Ilaahay soo ka dhigay. Gabdhaheena Soomaalida ma arkino. Waxaa ka dambadiyey xishoodka diinteena mataqaanaa celinaysa gabadha inay mataqaanaa qofkaas isku furfurto ee la hadasho ee wixisiiso. Marka saas darteeda gabdhaha dadka yihiin sharaf iyo ixtiraam goodin way iga mudan yihiin.
Ani saas ila maaha. Gabdhayna maya, horta gabdhayna way fiican yihiin, gabdhayna aad u fiican yihiin, laakiin ayaga waxaa saa'id ugu badan waxaa la dhahayo santaagga amba kibirka yarow. Maxaa iyaga kaa gala may taqaanaa? War Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliya ku wada hadlaynaaye, ifahan walaalay.
Kibirkan waa meesheeda, laakiin marka mataqaanaa dad islaam leh ama xataa ma fiicno kibirka. Horta wax aad aad u fiican kibirkan Ilaah u sugnaaday. Qof bini aadan oo mataqaanaa iska lacib saqiir ah wuxuu kibrina meesha kuma yeesho, fahmino? Kibirka la iska daayo. Mar walba waxaa isku daydiin inaa habiska inaa faraxsantihiin. Qof walba mataqaanaa oo walaalka markaas ku imaadan inaa weji qurxan iyo farxad aa ku qaabili kartid si oo beri kuugu soo dhiirado oo mataqaanaa war naftiisa iyo maalkiisa kugu hori karo. Soo saas maaha?
Aad iyo aad waa la ballan.
Buuqaa joognaa.
Waa waraa dhiga.
Nala socda, waa sii soconaynaa.
Meeshan waxaa kaala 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 kaala. Meeshan waxaa jooga kaameramankeena, the one and only Salaan. Kaamirada gadaasheeda waqti waliba idinkala socdaa.
Hal maalin baraakin ku sameeyeen, laakiin waa ka harsanaa.
Maxaa leedahay asxaabta Sarmaan Media?
Baan u jeclahay muuqaalada quruxda badan kusoo gudbino. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhiirigelin ayna siiyaan, ayna sii socno insha Allah heerka heerka weyn aan gaarno.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa ujeedin xataa kaamirmaanka caawa idinla ballanayay. Fadhiga ka kaca, fadlan subscribe-ta dhac nagu siiya. Caawa waxaa waaye faanoona fara kama qodna. Meeshaan keliya ma aha, meelo badanaan u soconaa, tegi doonaa, waa isla wada wareegaynaa insha Allahu tacaala. Meel xaggaas waxaa iiga muuqda. Hay.
Surwaalkan dabgaabkan kusoo baxano.
Surwaalkee?
Waa inaan soo qaado.
Kana?
Soo bax meesha loo galo.
Kuguma ogi saaxib, kuguma ogi, kuguma ogi, kuguma ogi, kuguma ogi.
Maasha Allah, waxaa waa dadka noocaas ee aniga waa ku helaa.
Yaa Cabdisaaxow, caawa meeshaan hadda ka hor inaan mar imaanay nala tahay. Caawa iyo caawodhinkii hore maxaa iska bedela bal aa isdhihi kartaa?
Meeshaan waxaa waa dhowr mar waa imaanay. Caawa iyo habeenada hore farqiga u dhexeeya haddii aan kaaga hadlo. Caawa waxaa waa dad muqaaliya, asxaabteena sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaas noo saaray, halkaa ay noo saaray. Mar haddii aan ayaga wax kala qaadana hortooda aan taaganahan, Ilaahay amarkiisa xag kalaaskaaga farxadsanahay, xag kale.
Haa, meeshu aad isaga qurux badan tahay horta aniga.
Meesha horta aad u quruxsan.
Ani hadda ka hor waa imaan.
Gaaladan waxay soo dhaweynayaan bahalka, maxaa la dhihi jiray?
Christmaska.
Haa, iska dhex ay soo dhaweynayaan meesha iska diyaarsanayaan. Annaga waxaan joognaa waa meel iska mall ah, meel cuntooyin laga helo, dhar laga gato, supermarket ku yaalaan. Dadka qaar marka waxay u fasiranayaan maadaama ay isleeyihiin meel gaalo oo Christmas ku diyaarsanaysa haddee dhehdi. Dad waxaa jira xumaan u fahmaayo. Marka waa meesha, waa meel suuq fahmino.
Meel suuq camal eh waa iska caadiya dhindhine. Anaka Christmaska ma qayb gelayno, mana rabno, mana danaynayno. Sanad hadduu dhammaaday, sanadka asiga lee dhammaaday, laakiin farxad gooni uu leeyahay, waayo qof waliba sanadka siyaabo kala duwan uu soo maraa. Qof wuxuu ku soo maraa si murugo badan, qof wuxuu ku soo maraa si sila ha.
Sanadkan horta maasha Allah waxaa waa sanadada hore aad iyo aad ugu duwan yahay. Ma fahmino? Sanadkan waxaa waaye asxaabtan quruxda badan ee halkan naga daawanayso inaan wejiyadooda soo istaago, farxadeeda iyo mataqaana.
Fikradaheeda aan la qaybsado. Intaasoo maanta qaanaa asxaab iyo shacbiyada maanta jecel aan haysto. Sanadada hore way iga duwan tahay. Ana sanadkan aad iyo aad aan u faraxsanahay, farxadeyda ma soo koobi karo. Farxad walba maanta aan ku soo nahnane yaa ka dambeeya.
Idinka le waa inaan nala qaybsataa dadaalkan aan gaaray, idinkaa na soo gaarsiin, ma garan? Asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa xirnaanshaha aan nagu xirantiin. Mar walba nagu xirnaada, subscribe-ka iska badi, yaa iska dhiib, gambaleelka iska fur, like-ga, commentiga, share-ka, waxaas adiga ku anfacaya, wax ku qanciyo unbaa mar walba ka shaqeynaa. Yaa dartiina bisbaas u cuninaa, dartiina ukun iskugu daqraynaa, waa gartaan filaya. Marka naga adkeeya baashi.
Yaxya in the building. Kaasi wuxuu ahaa Yaxye oo na siinaya, ii sheeg, dhiirigelintii ugu badneed. Aadaan ugu faraxsannahay inaa caawo adinka qof waliba moogtahay sanadba sanadkuu ku qurux badan yahay wuxuu helaa asxaab. Asxaabtaada hadday xuntahay ma gaari kartid horumar iyo wadajir iyo saa, ii sheeg, happy u tahay mar waliba ma heli kartid. Balse markaa asxaab wanaagsan haysatid, waxaad noqon kartaa ninka ugu sarreeya dunida. Haddaa rabto wax haysanin, lacag haysanin, waxba haysanin, laakiin marba haddaa asxaab haysatid, wax waliba haysatid, way kuu fududaanayaan inaa, ii sheeg, aa horumar gaartid. Marka mar waliba aninka aan hore u tillaabsano, waxaan soo xasuusano waa idinka. Dad way iska jiraan sometimes isaga tuurta, isaga kaanya camirta, nacaya, madaxaan noo saarantihiin. Inta nacaysay iyo intan ammaantay, maadaama intan ammaantay horta ay xushmad gooniya naga muntay, kan nacaayana waxaa waaye walaalkeen waaye, asigana waxaa laga rabaa, ii sheeg, inuu haaya haaya. Marka muhiimaddeenu waxaa waaye inaan horumarka gaarno. Waxaa waaye anankana waqti waliba waxaan u heelanahay oon u soconnaa oo meel u taaganahay inaan adinka, ii sheeg, horumarka aadna gaarsiiseen inaan adinkana idinla qaybsano oo meeshan tagno aadnala tagtiin. Ilaahuma hawada saro aan u raacno, ii sheeg, dayax gacmeed. Ananka waa kula joognaa, ii sheeg, meeshayni meel walba meesha haay. What happened? Meel allaala meeshaan tagno, naagta saa idinla hadlaya intay yaabtay oo isku qaraxday yaa ay waxay samaysay, ii sheeg, ay si xun ii fiirsano. Dan waxaan ku dhaha, "Maxaa kaa qaldan?" Camal xabadda caadi iigu adkeynaysa, ma garatay? Marka dhib ma lahan. Asxaabteena qaaliga, waa caacaan dhalo idin leh amba digirsa u taqaaniin. Nala socda, stay tuned. Waa bilaabe already, waa bilaabe. Saaxiibkii Cabdifitaax wuxuu taagan yahay, ii sheeg, asxaabtayda weligay iyadoo anoo soconayo ma arkin oo live u soconayo markii
Asxaabta weligeed ma arkin, ma fahmin, anoo soconayo sii jeedo.
Oo live u soconayo weliba, amba soo jeed amba sii jeed. Koleyto marka waa la iska qaban doonaa iyadoo naftirkeeda. Cabdifitaax, xaggaas tag, soo soco. Adaa lagu dhaawaxas, adaa lagu dhaawaxas. Soo soco, dhiwiin camal u soo.
Socdo waa sidaas, maasha Allah, xibnahayga oo ii dhamaystiran, Ilaah mahad iskale, ma fahmino.
Xibnahayga ii dhamaystiray.
Ma waa sax, mar kasta mataqaanaa haddii aad isku dhamaystiranto Ilaahay ku kaamilay. Si walba u foolxuntaa waxaa lixda lixadaa qabtaa wax kasta.
The one and only legend, Galad Axmed Bare.
Walaalo, walaalo qaali ah.
Muglad Boys.
Aad baan idin salaamayaa. Anaga xaalkeenu waa iska dhindhin weeye. Caawa magaalada anaga noo shidan tahay, waa iska baashaaleynaa. Waqti kow ma joogo, caawadadoo dhan waxaa weeyaan waa iska baashaaleynaa, waa iska wareegeynaa, ma garatay?
Ogow, haddaa gabar tahay amba wiil aad tahay oo Islii aad ku xanuunsatid, hama ogaanay cilaajka Galad jirka ya.
Wallaahi inuu asxaabta ku dirin.
Qaybta commentiga, ma fahmi.
Asxaabta qaaliga ah ee Sarmaan Media, asxaabta Sarmaan Media, waxaa si sharaf idinkaga codsanaynaa channelkan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqataan Sarmaan Media, subscribe-kana saartaan, like, share-ka, commentiga.
Dhacdhac.
Xaggiina. Dhac dhac dhac.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, walaalkeena qaaliga, asiga naftirkeena walaalkeen Galad wuxuu leeyahay channel Muglad Boys, asiga walaalkeen Musaf. Waxaan idinkaaga baahnaa inaad soo booqateen. Linkigana waa idiin soo dhignay. Waxa waaye waa isku mid, waxba isma dhaano, dan dad wada asxaab oo dhallinyarahan isla nahay. Channelka inaad soo booqatiin, commentiga idiin soo dhignay.
Qol aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo mataqaanaa fikrado aad iyo aad u fiican hayo, cilmiga idinku soo kordhi doonaan waa laga yaabaa, ma fahamteen?
Especially weliba ninkan Galada wuxuu ka mid yahay dadka Sarmaan Media gadaashooda ka muuqan jira ilaa iyo waqti. Waa nin garabkeena taagnaa jira.
Asaasay ilaa iyo hadda wallahi garabkeenu taagnaay.
Nin garabkeena taagnaa.
Respectiga oo hayno mataqaanaa inta laguma soo koobin karo.
Walaalo walaalo kalama maarmaan.
Adinka dhan
Waxaa weeyaan Sarmaan Mediana waa hooygii aqoonta, waa hooygii waxgarata. Yani dadkan waa dad, yani maxaa la